Munaasibadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina habeenkii xalay ka qabsoontay hoteelka Balaase ee magaalada Burco, ayaa waxaa lagu xuseeyey xuska dhallinyarada adduunka oo sanad kasta la xuso 12-ka bisha Ogost. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey xarunta horumarinta dhallinyarada ee Burco Hub Technology. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay degmada, dhalinyaro iyo sidoo kale aqoon-yahano lagu soo casuubay munaasabadan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xarunta horumarinta dhalinyarada ee Burco Hub, waxaana ay ka warbixiyeen ujeedka munaasabadan iyo sidoo kale waxyaabaha ay xaruntooda u gaarka tahay.
Page-ka Burco Hub waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa page-kaas inaad booqataan, follow garaysaan, share garaysaan, si ay bulshada iyo dhalinyarada reer Burco ay uga faa'iidaystaan tababarada kala duwan iyo doodaha kala duwan iyo koorsooyinka kala duwan ee free-ga ah, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Dhammaantiin aad baan idiin soo dhaweynaya. Hadal badan halkan ka odhan maayo. Waxaan mar labaad idinku hambalyeynaya maalinta dhalinyarada adduunka oo aynu caawa halkan ku xusayno.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Burco iyo sidoo kale qaar ka mid ah aqoon-yahanada lagu soo casuumay munaasabadan.
Marka hore, xuska maalinta dhallinyarada adduunka aad iyo aad baan dhallinyaradu meela joogtaba aan ugu hambalyeynayaa. Insha Allahu tacaala sanado badan oo kuwan oo kaleana waa sii joogi doonaa, waana sii wada noolaan doonaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Runtii aqoon-yahanka noocana halkan isugu yimaada, mar kastoo madal noocana isugu yimaado, runtii waxaan aaminsanahay in wax dalkan iyo dadkanba waxtaro ah oo majaraha loogu qabto oo markaa meel bannaaneyd kafeyn lahaa inuu ka soo baxdo. Dhalinyaradan halkan fadhigoodu yahay ee Burco Hub, iyagana aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa fikradda wanaagsan ee runtii qiimaha badan ay la yimaadeen. Aad iyo aad baan tiimkaa u bogaadinaya una hambalyeynayaa. Insha Allahu tacaala, maadaama anaguna aan kusoo birnay mas-uuliyiintii degmada, si gaara baanu intaanu halkan joognayo inta kaleba aanu la shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxa keliya aynu dunida kaga mid noqon karnaa inagoo dhisna wax leeda human capital. Hantida ugu qaalisan ee aynu dhisi karnaa waa dad, ee aynu dad dhisno. Oo dadkasaynu dhisnaa waxbarashaday ka bilaabeen. Markaas waxyaabaha la yaab kale ay sameeyeen Jabaan waxaa ka mid ahayd burburkaas tacliintooda sare markay eegeen, waxay isweydiiyeen: sidee baynu ilbaxnimada kale ee dunida ku jirta aynu uga faa'iidaysanaa? Dabeetana waxay eegeen dunidii reer galbeedka ahayd ee jebisay siday uga faa'iidaysan lahaayeen. Waddanka Ingiriiska ama UK waxay ku wanaagsan yihiin ee ay u dirteen, waxay yidhahdeen: "Scholarships baynu samaynaynaa, waxaynu diraynaa dad waxaynoo soo barta oo dabeetana inugu soo celiya oo dalkeenna dhisa."
Qof kastoo inaga mid ah niyaddiisa waxa ka guuxaya: goormaad ganacsi samaysan, goormaad ganacsi abuuranaysa? Marka skill nooceeya baynu u baahannahay, business skillskaynu u baahanay markaynu doonayno inaynu ganacsi cusub samaysano, muxuu noqonaya? Horta waxaynu u baahanay waxa weeyaan waa inay jirtaa commitment, waa inay jirtaa qofku waa inay ka go-an tahay inuu business galo, inuu business sameeyo. Maadaama ay tahay commitmentka ay tahay in aad adigu doonaysid inaad waxaad doonaysid inaad hiigsato, markasta waxay kuu sahlaysaa inaad si sahlan u samaysan karto. Goal nooceeya baad ka leedahay, achievementkaaga iyo ma garanaysaa inaad guulaysato.
Ilmihii waxaa lagu abuuraa jacayl iskuulka iyo macalimadda, relationshipku inuu hagaago ka soconaya classka.
Empowerment ama inaad empower garaysid shaqaalaha kaaga shaqaynaya adeega ama productga aad suuqa la timi ee dee dabcan aad doonaysid inaad macaashdoon ku noqoto, waayo maba macaashi kartid haddaanad shaqaalahaaga aanay ahayn shaqaalo aad dhiiri gelinaysid. Taasina waa mid iyadu ku xidhan shaygaaga quality-ga uu yeelanayo. Oo tusaale ahaan oo kale, haddii wax dhacaan ama wax khaldamaan, haddii markiiba la sixi waayo, that means quality-gina wuu lumayaa shayga.
Cabdiraxmaan Camaar, Universal TV, Burco.